Waxaasaad arkaysaan waa shaaracyadii Carbeed. Israa'iil baa la weeraray, dagaalkii Qasay dadku ka caraysan yihiin, xaaladdu cirka ayay maraysaa, shucuurta ummadduna aad iyo aad ayay u kacsan tahay meel kasta, gaar ahaan Iiraan, Falastiin gudaheeda meelo ka mid a, Daanta Galbeed ee la haysta qaar ka mid a, aad iyo aad ayaa looga dabaaldegaya. Wadamada Carbeed oo Khaliijka ah ayaa dhankooda sheegay inaan hawadooda sare loo isticmaali karin in Iiraan laga weeraro. Dowladda Jordan ayaa iyada laftigeedu soo riday gantaallo markaas ama drones ay markaas Iiraan ay Israa'iil la bartilmaameedsanaysay oo ilaa dhowr iyo toban ah. Khubro sare oo markaas falanqaysa arrimaha amniga iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaa sheegtay waxay Iiraan waxay qarka u saaran tahay in ay Jordan laftigeeda ama Urdun ay weerarto, maadaama ay droneskeedii soo riday. Haddaba khasaare intee leeg ayaa ka dhashay weerarkii xalayto? Ilaa iyo haatan waxaa la ogyahay oo la xaqiijiyey gabar yar ah oo 7 jir ah oo Israa'iiliyad ah in markaa uu dhaawac soo gaaray. Dhinaca kalena aeroboor militariga uu leeyahay, ciidamada militariga ay leeyihiin oo Nagaaf ku yaala meesha jasadka laftigiisana in lala haleelay markaas madaafiic. Israa'iiliyiintu waxay sheeganayaan dhibka halkaas soo gaaray ama khasaaraha halkaa ka dhashay inuu yahay mid aad iyo aad u yar oo markaas aan badnayn. Ayagaa sheeganaya, anagu ma xaqiijin karno. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa xaqiiqo ah oo haatan Iiraaniyiinta laga soo warinayaa ama warbaahintooda ay sheegaysaa in dagaalkuba intaas kaga eka. Ummaddii fajac ayay ku noqotay caalamka. Dadka qaar baa leh waxaanu riwaayad bay ahayd Iiraan lagu qancinayey, waa laga soo wada shaqeeyey, hawl la isla ogaa ayay ahayd. Iiraan in xumadda laga jabsho oo shacabku aysan ku kicinin ayaa la doonayay, si danaha dadka waddamada kale markaas Iiraan aysan markaas khasaara ugu imaanin oo argosi ayaan Iiraan. Intaas ayuu ku ekaanayaa, Israa'iilna waa la xakameynaya. Dad kaloo falanqeeyna waxay leeyihiin Israa'iil lama xakameynayo, way cad goosanaysaa, maxaa yeelay waa lagu soo xadgudbay, amase weerarkii iyadoo lagu eedeeyey inay geysatay mid ka badan baa loo geystay, oo 200 oo missiles iyo drones iyo weliba cruise missiles ayaa lagu weeraray. 720 goobood oo kala duwan ayuu wiishku ka qaylinayaa. Inay ka jawaabaan ayay ku khasban yihiin. Habeenkii xalay ahaa ilaa saqdii dhexe waxaa kulan xasaasiya yeeshay xukuumadda ra-iisul wasaare Israa'iil uu hogaamiyo, kuwooda ugu tunka weyn haddii ahaan lahay kuwa militariga iyo weliba asaga iyo golihiisa wasiirada. Ugu dambeyntiina waxaa go'aan lagu gaaray in Benny Gantz oo wasiir ah iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Gallant iyo loo daayo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta inay go'aan ayagu kama dambaysa ka qaataan wixii laga yeeli lahaa Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ku dhufoo ka dhaqaaq miyay waxeedu ahaa? Intaas miyuu ku ekaa arrinta? Waxa walaaca ku dhaliyey ama shakiga looga qabaa inay arrintaanu ahayd arrin la isla ogaa, taas ayaa gundhiga ayaa loo leeyahay. Waxayna ku xiran tahay Israa'iil siday ugaga jawaabto iyo markii saaka khasaaraha la qiimeeyo dhacay ilaa iyo haatan ka dhashay dagaalka la qiimeeyo ayaa go'aan la qaadanaya ayaa la leeyahay Israa'iiliyiinta gudahooda. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxaa muuqata inay haatan faraha ka laabatay dagaalka oo ay leedahay intaasuu igaga egyahay. Hadday Iiraan Israa'iil soo rogo celisana, weji kalu dabcan yeelan doonaa. Israa'iil tilaabada ay qaadi doontaa waa maxay? Ma goobo waaweyn oo halisa ayay bartilmaameysan doontaa oo fursaddan ayuu Netanyahu ka faa'iidaysanayaa, maadaama waktiguna uu eryanayo, Khazana oo maxaabiistiina soo dayn waayey, Xamaasna baabi'in waayey, gudahana culays uga jiro? Mise Maraykanka oran doona adeer u kaadi oo hor istaagi doona? Si kastaba ha ahaatee, wixii ka soo baxa waanu arki doonaa. Haatana Madaxweyne Putin hadalkan culays ayuu leeyahay. Putin ayaa waxa uu bixiyey waraysi, waxa uuna sheegay marka dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilowdo oo wakti badan uusan naga xigin ayuu yidhi, dagaalka saddexaad ee adduunku markuu bilowdo budo iyo biyaa loo kala baxayaa oo cid danba oo isku dhex milmi karta ama isku dhex jiri doontaa ma jirto. Labadan kooxood ayuuna dunida u kala qaybiyey. Kow, waxa uu yidhi gruubka koowaad waa Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Yemen iyo North Korea. Intaasu waa hal meel ayay kasoo wada jeedaan, isku aragti ayay ka yihiin. Kooxdan kale ee maxaatan idinla wadaagi doono oo asagu uu sheegay NATO, Maraykanka, Israa'iil iyo UK ayuu yidhi. Labadaa gruub ayaa loo kala baxayaa. Ninkii waryahana wuxuu ku yidhi, adigu yaa raacaysaa markii saa loo kala baxo?
Oo labada group waa maxay? Waa Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Yemen iyo North Korea. Shantaa wadan oo isku dhinac ah, Ingiriiska, Israa'iil, Maraykanka iyo xulafada NATO oo isku duuban. Su-aasha isweydiintana waxa weeye, Turkigu xaggee ayuu raaci doonaa haddii sidaas ay wax u dhacaan? Turkigu waa dowladda labaad ee ugu quwadda weyn ee NATO, xaggee ayuu aadi doonaa? Su-aal isweydiin la weeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku yidhi jariiradda Economic Times uu waraysiga siinayey, yaad adigu la jirtaa, ayuu yidhi, markii budo iyo biyo loo kala miirmo, xaaladdu ay kharaaraato, hoob bariiska la is yidhaahdo, yaad la jirtaa? Su-aashaas idinkaa idin weydiiye laftigiina, markay kala xeeriya fandhaal kala dhacaan, yaad la jirtaan? Quwadda NATO, Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriiska, iyo Ruushka, China, Iran, Yemen iyo North Korea. North Korea waad ogtihiin waxay hub iyo ciidan haysato, fooda lama dari karo. Ruushku waa sidoo kale waa dowlad quwad weyn ah. Shiinaha wayno xaaladiisu meesha ay marayso iyo awoodda iyo saameyntu caalamka ku leeyahay. Waxaana muuqda markii ugu horreysay miisaanka adduunku inuu isu soo dheelitirmayo, oo markii hore dhinac ayuu u janjeeray, inkastoo Maraykanku dunida ugu tun weyn yahay, dhinacay doonto ha noqoto, ama dhaqaale ha ahaato ama cudud milatari ha ahaato. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiintana waxa weeye, Iiraan dagaalku ma intaasuu kaga dhammaa oo waa loogu wanqalayey, waa loogu ceeb asturayey, mise arrintu intaas waa ka weyn tahay? Ra'yigiina iyo fikirkiina waa noo.